Waa qoftii Fahiimo Quuje ahayd oo isku day dil ka badbaaday magaalada Hargeysa. Inta ay bannaanka u baxday ayaa lagu soo xoomay. Gaarigii ayaa lagula cararay. Dad ayaa sida la sheegay la qabtay oo mindiyo hoosta ku soo qarsaday. Naftay dhaafin rabeen. Dadka qaar ayaaba u soo bareeray inay dilaan. Xitaa annaga hanala qabtay dheh. Mindiyay hoosta ku soo wada qaateen, gabadhii waa lala cararay. Fahiimo Quuje oo Hargeysa ka noqotay qofka loogu doondoonista badan yahay, iyada oo weliba gudaha magaalada ku sugan. Dad u dhaarsan ayaa jira, dumar reer Burco ah oo sheegay, waxaynu arkaynay saaxiibayaal warbaahinta ka sheegay in ay dili doonaan Fahiimo Quuje meesha ay ku arkaan. Intaa ka gadaal Fahiimo Quuje waxay noqotay qof runtii aad iyo aad loo raadinayo, nafteeduna ay halis ku tahay gudaha Somaliland inay kusii sugnaato, maxaa yeelay xilli kasta ayaa la dili karaa. Muuqaalkan ayaa soo baxayay oo runtii gabadhii Fahiimo Quuje ahayd oo gaari lagula cararay si nafteeda loo badbaadiyo, isku day dil ayna ka badbaaday. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa saaxiibayaal arrinka maxaa ka dhab ah, maxaa ka jira Fahiimo Quuje oo runtii halis gashay, nafteeduna ay khatar gashay gudaha magaalada Hargeysa. Bal ka waran haddii Burco iyo weliba meelahaas ay tagtana, xaalkeeda siduu noqon doonaa? Barnaamijkaynu ku eegi doonaa saaxiibayaal. Dhammaantiina muuqaalka iga like garee, dhammaantiina saaxiibayaal share garee, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina, channelkana kusoo biir. Aad mahadsantahay. Fahiimo Quuje tan iyo markii ay ka degtay Hargeysa ee ay Somaliland tagtay, hadal heen aad iyo aad u badan ay dhalisay. Hadal heentaas reer Somaliland waxay runtii ku salaynayeen in Fahiimo Quuje ay leysay rag fara badan oo reer Somaliland ah oo ay gacanteeda ku dishay, naftana ay dhaafisay, welibana si xun ay u dishay dagaalkii Laascaanood Gooja Cadde ka dhacay ee runtii lagu dhammaaday. Tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyey, Fahiimo Quuje waxay runtii ay taabacsaneed ama ay fikir ah waxay wadatay midnimada Soomaaliya. Maamulkii intaas ay usoo dagaalantay ayaa loo aqoonsaday, maamul ayaa looga dhigay, xildhibaanay noqotay, xildhibaanad xasaanadle ay noqotay. Ka gadaalna waatan hadda isku dhiibtay maamulkii Somaliland ee usoo dagaalantay ee nafteeda ay u hurtay, ee rag fara badanna ay dhankooda kaga dhinteen, iyagana rag fara badan ay laayeen. Doodahaas ayaa taagnaa tan iyo xilligaa. Marka maadaama Fahiimo Quuje ay ka qayb qaadatay dagaalkii Laascaanood ka dhacay, reer Somalilandna ay ku doodayaan in rag fara badan ay ka leysay, dadaa raadsanaya. Hadda marka Fahiimo nolosheedii oo dhan ayaa khatar gashay, oo runtii rag ayaa jiraaba ama haweenba ahaadaane, rag dumar ka tirsan reer Somaliland Hargeysa meel walba jooga oo jaanis ku raadinaya Fahiimo Quuje. Hadda muuqaalkan aynu soo daawanay saaxiibayaal waa Fahiimo oo nolosheedii ay khatar gashay, dadaa ku sugnaa halkaas oo mindiyo hoosta kusoo qarsaday, se waxay rabaan inay dhex dhigaan haddiiba ay jaanis ku helaan Fahiimo Quuje. Marka Fahiimo waxaa la isweydiinayaa qaabka ay ugu noolaan doonto Somaliland. Bal saaxiibayaal, muuqaaladan aan rabaa inaan idinla wadaago, muuqaalka si sheegaree la wadaaga asxaabtiina, channelkan kusoo bira ilaa arka muuqaaladan, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Intaynu isku sheegaynaa, Fahiima ujeedka ay u tagtay Hargeysa waxay u tagtay amar ra'iisul wasaaraha ka soo baxay. Isna wuxuu xataa mayga uu qaadanayo wuxuu iska dhigayaa sidii mid iyada u tuubaraacaya. Isaaqiina waa caytamaya, waxay leeyihiin ree gabadhiibuu caayaya. Waa siyaasad la soo degay weeye. Dhowr bilood kadib ama bil kadib waxaynu arki doonaa madaxda Somaliland, ama ha ahaado ninka ugu sarreeya ee Ciro ama qof kale ha ahaado, hawada lagu cunay. Taa iga qora, si kastaa ku timaado.
Taas meel ku qorta. Okay, reer Waqooyi Bari su'aalihii u yaalay baan ka jawaabayaa, iyo su'aal kale ahayd: ma la heshiinaysaa Goosha Isaaq iyo Qadanqaran iyo xilma loo magacaabayaa? Goosha Isaaq iyo Qadanqaran way la heshiinaysaa, qabsada. Sababahay ula heshiinaysana waxaa ka mid a soo dhoweyntii ay hadda qaybta ka ahaayeen. Siyaasadda nimanka waxa weeyaan jaangooya baa heshiisiinaya, laakiin cidda aysan la heshiinayn waa shacabka reer Sheekh Isxaaq. Gabdhaha iyo rag iyo dumarba Fihiima ma arki karaan, meeshay ku arkaanna waa googoynayaan. Run baynu isu sheegaynaa, laakiin labadaa gabdhood way la heshiinaysaayo lacag iyo siyaasad baa heshiisiinaysa. Xil ma loo magacaabayaa? Xil waxaa loo magacaabaa qofka bulshadii wadato ee dhex tegi karaa. Warfaafin haddii loo magacaabo, seebay shacabkii wax ugu soo gudbinaysaa? Seebay dadkiiba ma rabaanba qof shalay dagaal ka qayb qaatay, shalay raggoodii laayey, xiniyaha ka jarayey, dagaalamayey? Ma rabaan shacabkii. Meeshay ku arkaanba dil baa kala dhexeeya. Sababtaasaan xil loogu magacaabayn. Keliya waxay samaynayaan inay lacag soo siiyaan oo furimaha keenaan. Dee wixii baa ninkii la odhan jiray ina Cambaashe iyo Faratoon qaban waayeen, wax ka badan qaban maysa inay furimaha keenaanoo halkaa ay ka soo caytanta mooye, wax kale horta xil loo magacaabayaa ma jirto. Halkaasay keenayaan, mayg bay soo qaadanaysaa iyadoo xafiiskii ra'iisul wasaarahana la shaqaynaysa oo sirdoona ayay halkanna ka soo caytamaysaa iyo Waqooyi Bari dhaliilaysaa, laakiin xil kale ma jirayo. Taa qabsada. Maxay haddaba u soo kordhinaysaa? Waxay u soo kordhinaysaa ma jirto. Raggii siyaasadda kaga firfircoonaa ee boqolayaasha ahaa, Faratoon, Ina Cambaashe, oo ciidan iyo hub iyo siyaasadba waxa weeyaan ku fadhiya kursiga, deegaankii ma soo gelin karaan? Somaliland ma soo gelin karaan. Haddaba Fihima maxay soo gelin kartaa? Maxay qaban kartaa? Maxay soo kordhin kartaa? Waa nothing. Okay, innaga yaa inoo bedelaya horta Fihiima? Haddii ay naga tagtay, ama sirdoon ha ku tagto ama ha goosato, ducaanu ugu daraynaa haddaan reer Waqooyi Bari nahay. Sababtana waa sababaynayaa. Haddii wax la jaangooyo ama meel loo dhaqaaqo, tii is hortaagtay ahayd, tii tiraahda waxaasi socon maayaan. Bilihii ugu dambeeyey ama asbuucyadii ugu dambeeyey waynu arkaynay isku dhex isku dir bulsho, Facebooka ay wax ku qorqorto, isku horkeen kacaay, Ina Cambaasha maalintuu tegey baa igu dambaysay, cid maxaasaan laygu gelaya baynu ogeyn. Laakiin maanta intaa ay inaga maqan tahay, hadday halkaa ka soo caytanto, hadday halkaa wax ka kala furto, muhiimaddu waa inaysan deegaankii dhex joogin. Maalinta ay soo gashana xadhig baa loo diraya, waa la xidhaya, waa la qabanaya oo far dheeraatay weeye. Laakiin hadday maanta dhex joogi lahayd, waa la dhihi kari lahaa waxbay kala furfuraysaa.
Xamsaa wacay, Xasan Sheikh baa wacay, Firdhiyaa la kari waayey. Firdhiya wuxuu yidhi gabadhan
Oo Deni Deni muxuu xil u siin waayey?
Wuu diiday, wuu yaqaanaa Fihiima inaadan hartigu ma aaminayaan. Fihiima waa wejiye badan tahayo, maalinba qofka la joogta 3 bilood way ka tagtaa. Deena wuxuu yidhi intay mas kugu noqon laheedoo mas weynoo guriga ku dhex fadhiya ahaan laheed, isdhaafiyo Hargeysa isku dhaafiyo, Dhulbahanto ku xiniya taabo. Adi gabadhii wuu diray Cabdimudalib iyo wuxuu dhinacyada kasii mariyay kii kale taliya ahaa ee xabaduu ku dhici jireen. Wuxuu yidhi sawir la sii gala, sii dhaweeya. Waa kuwa ka dhoofinayay arriboodka arkayseeno xiniya taawashaheed yaa ku dhacay ahayd. Adigu sheekadii Etoobiya tagtay, arrintii waa lala hadlay. Xamsaa yidhi nahay ceebeen, nasir bay haysaa. Xamse dhowr fiido xataa ka haysaa si lay sheegay arrimo badan. Allah nawa soo noqo.
Xamse Dhowr video Xamse waayo waa kuma Xamse?
Xamsahan dee kan dee inaad sayidka.
Ma ra'iisul wasaaraha?
Waa history, way carartay.
Wareedhe, jooji waalida aye.
Aan dhameeyo.
Miyay keentay Fihiimiinamadii 300-dii inaana xidhnaa? Miyay keenta? Dhulbahante ma Fihiimuu noqday? Laascaanood ma Fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa, mudane madaxweyne.
Kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magaciyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Odayadayadii madaxda noo ahaa ee yidhi Ciro cid aan hayn madaxtooyada ha siinina. Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigtaan baad idinla taalnaananaanu naallaa.
Ehelada iyo qoysaska ciidamada Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ayaa baaq iyo fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona uga baaqay in madaxweynuhu ka howlgalo sidii loo sii deyn lahaa maxaabiistaasi ayna xorriyaddooda u heli lahaayeen. Waana kuwan ehelada oo arrintaasi ka hadlaya.
Halkan waxaanu kusoo gudbinaynaa annaga oo maxayday ah dumarkii gobolka Togdheer, maxay ahayde, Sanaag, Sool, Cayn iyo Saaxil. Mudane madaxweyne, madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jirto. Annagu la hadli mayno shaqaalahaa diratay. Mabda aanu ka hadlaynaana maanta, mudane madaxweyne, waxa weeye, wuxuu yidhi haddaan kula hawl yaraaday heelladu waa heellalaas qoray. Horta yaan kula hawl yaraanay, madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweynahaygii baa tahay. Intaasoo gobol baan degaa, gobol Soolaan dego ka mida oo Laascaanooda baa kula baawur weynaaday ood sare u qaaday. Anigoo intaasoo goboloo degana waa inaad igu tumantaa doonaysaa. Horta igu tuman maysid. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, maxaabiistayadii aad noogu ololaysay, maxaabiistaan soo daynaya ee goobtaad istaagtaba aad ka hadlaysay kamaad hawlgelin. Waxaad noogu abaalgudday inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday. Maantana inan yar oo waxay taraysa aanay jirin intii kale aad isleedahay aad usii daysi. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay annagoo ku ixtiraamayna, adoo madaxweynahayagiiya, adoo sharaf naga mudan oo sharaftaad naga mudan tahay aanu kaala hadlayno, dadkii aad berigii hore diratay baad maanta soo xaraynaysaa. Ha soo xarayn dadka ee inamadayadii yaryaraaye dirayska ku dagaalamay ee qaranka u dhintay ee $100 ee dowladdu siinayso lagu qabqabsaday ee laga hor yimid dembiilayaal maaha. Shalay waxaan maqlaya dadka reer Sool dembiilayaal maaha, kuwa iyagu dembiilayaal maaha. Meeshii dowladda Somaliland geysay bay fadhiyeen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oon dumarka intaasoo meel dege aan kuu sheegay haddaan kuugu celiyo, waa Sool, waa Sanaag, waa Cayne, waa Saaxil, waa Togdheer, intaa dega ay ku leeyihiin. Hadday Fahiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin, Somaliland ha ku duminin, waa la wada leeyahay. Buurtaad ku heshay annagu bannaan baanu ku helaynaa. Haddaad ka joogi weydo waddadaad raacaysid, inamadayada yaryar eray markay leeyahdaan waxayna dembiilayaashiina dembi yeelan waayeen, aan cidinaga hoos qaadinaynu habeen iyo maalin ay way kugu codaynay, haddanaanu kugu ixtiraanay, ugu ixtiraan. Madaxweyne baanu ku leenahay. Mudane madaxweyne, waxaanu ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, warcad naga sii, warcad, warcad naga sii maxaabiista, warcad naga sii.
Waxaan la hadlayaa raggayagii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee salaadiinta ahaa ee geed iyo gelingelba intay ka kaceen nagu yidhi maanta isbeddel baanu idiin haynaa, maxaabiista waa laydiin soo daynayaa oo codeeya Cabdiraxmaan. Waanu codaynay, waanu u tartanay, waanu soo saarnay. Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magaciyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo, annagana aan waxba naga soo qaadan, oy ku jiraan 80 jir ilaa 15 jir halkaa ku silcaya. Waxaan la hadlaynaa salaadiinta, magaciina iyo maamuuskiinu ma ba'yo sidan aad ku jirtaan si maahee, waartashada oo arrin cad ula kaalaya dadka.
Anigu hadal badan odhan maayo. Waxa weeyaan, horta miyaa la heshiiye? 24-ka saac rag iyo dumarkiiba waa laynaya. Nimankii gacanku dhiiglayaashii haddadaa laynaya ayuu noo soo hooyey. Ma garanaysaa? Miyaa la nabda? Horta anigu 14 cod baan ugu codeeyo. Codkay fartaydii eeday baa maanta aan taagana, waan eeday fartaydii, waayo waxaan waxba soo kordhinayn oo maalinkan maanta waxba aanay tarayn baa la xayaysiinaya. Rag iyo dumar, odayaal waxaan arkaya salaadiina oo le waa la islaayay 90-kii, oo 90-kii haddii la islaayay ciidan hubaysan bay ahaayeene.
Ma waxay ahaayeen dad kibray oo badheeray oo dowladdoodii ku kacay? Siisamkooda ay Somaliland ku ahaayeen bay ku kaceen. Sool barina noo keeni mayso. Waxa weeyaan, madaxweyne, haddaad qalbiyadayadii ilaalin weyday oo dumarkayagii dadka laga laayay ama ay ka xidhan inaad qalbiyadiyadii ilaalin weyday, dee dooni mayno, anana ku ilaalin mayno.
Madaxweyne, waxaa la madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Taad wadaan adig iyo xukuumaddaada aad dooratayna midaannu ka dulqaadan karno maaha. Madaxweyne, haddii aad saa doonto naga yeelayso, naga yeeli maysid. Mid horena nagama yeelin, adna naga yeeli maysid. Waxaan ku darayaa odayadayadii madaxda noo ahaa ee na cunaqabateeyey ee na afduubay ee yidhi Ciro cid aan hayn madaxtooyada ha siinina. Soo ma idin garanin? Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigtaan baad idinla taalnaananaanu naallaa. Maxaabiistii aad ku ololeysayna waxaanu rabnaa in aanu helo bishaa gudaheeda. Waxba kama hadhin, malag baa ka hadhay. Madaxweyne, haddaanu weyno wixii dhaca waxba kuma lihin, shaqana kuma lihin. Dowlad dambe oo Somaliland la yidhaahdo, dowladduna yaanay gacantaada ku burburin. Somaliland waa 35 jiro, yaanay sanadka 36aad adiga kugu burburin. Annagu intaanu ilaalin karayna waa ilaalinay, intaanu askar noqon karayna waa noqonay. Ragga iyaga jeelka ku jira maalinbaa inan yar isu soo qaawinayalaya hebelow hadal, kama dulqaadanayno, kama dulqaadanayno. Dhagdheerra wada adaa watee, dhagdheer dhagdheer adaa watee wada baan leeyahay. Madaxweyne, kuguma haysano. Naagna inaanu u jawaabno ma rabno, naagna inaanu dabagallo ma rabno. Adaanu kula hadlaynaa iyo xukuumaddaada dhukoran ee beenta badan leh.
Mudane madaxweyne, dee waxaanan kaa qaadan karin baad nagula qaxantay, waayo halka ayagoo ay maxaabiisteedii ku wada xidhan yihiin oo marba video callna laga soo duubayo ayaad adiguna dad aan qaranka wiiqdiisii ahaa oo dowladda wiiqdiisii ahaa ayaad nagu soo dhaweysay. Taa dee shacab baa ku doortay, madaxweyne aad tahay. Dee taad nagu lahayd maalintii aan codka ku siinaynay, dee taasu may ahayn. Odayaashayadaana waxaa ka dambeeya haddaanu nahay odayaashayaduna oo wada cadaqaatayaal midhan, hoostay kaa wada galeen. Mid walba $300 ama 4 milyan baad gacanta u gelisay. Dabeedna waana la wada iibsaday, codkii baa la iibsaday, dhalinyaradii baa la iibsaday, halkiina lagama raacin. Dee markaa iminkana dee salaadiintayadii aanay waxba noo qabanaynin, ay wixii lagugu cambaareynayay aad maanta ay kugu soo baxday.
Madaxweyne, waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay, waanu ku soo toosinno, waanu ku kicinno, maxay ahayday, sharaf iyo karaamanu kuu yeelay. 7 sano, 7 sano ayaad madax doonaysay. Madaxnimadii aad weyday annaga ayaa, maxay ahayday, ku saaray. Waad ku guulaysatay. Guushii aanu ku siinay noomaad lisin, maxay ahaydey, noomaad lisin, noomanaad hambayn. Waxa aad noogu abaalgudday iyadoo ciidamadayadii xidhxidhan yihiin oo, maxay ahayday, aad nagu joogjoogsatay ayaad haddana nagu joogsatay maanta.
Laascaanood waxay nagala maqantay horta ma jirto. Waa magaalo tuulo keliya oo Caynaba oo kale ah. Tuuladaa Caynaba haddii aad deegaankayagii aad dhaafsatay, haddii aad sidaa yeeshay raggayagii oo xidhxidhan, miyay keentay fihiimiinamadii saddexdii boqoleynana xidhnaa? Miyay keenta 300 ee halkaa ku xidhan Laascaanood iyo 200 uu haysta Cabdimadoobe? 500ee inan Cabdimadoobe muxuu moodayaa inaan la ogayn inuu rag haysto? 500ee inan haddii la waayo oo aad keeni weydid, ololahaad ku gasha buurtaa lagaaga soo rogay. Habar Jeclo way kuu codaysa, salaadiinta iyadaanaad nagu qasabtay in laguu codeeyo. Waxaan ku idhi, Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Waxaad samaysaa, haddii rag heshiis rabana ha yimaadaan, annagu rag baanu la xisaabtamaynaaye. Haddaan rag heshiis rabina, annaga fihiimu waxay noo keenaysaa ma jirto. Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii. Waxaanu samaysanaynaa, haddii aad noo soo jawaabi weydo, ciidamo waxaanu samaysanaynaa, waanu is abaabulaynaa. Hablihii shalay Hargeysa ka hadlayay annagu isku mid baanu nahay. Waxa weeyaan raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Madaxweyne, gabadha anagu ma arki karno, mana doonayno. Si deg dega, madaxweyne, Somaliland uga saar. Haddii kalena Somaliland waa sanadkay burburi lahayd, yay gacantaada ku burburin. Madaxweynayaashii kaa horreeyey, madaxweyne, way dhiseen, adigu ha burburin. Fihiimana labaan leeyahay. Waxaan leeyahay, Fihiimaay, labadii erey aad ka dhawaajisay maanta aday bas kugu yihiin. Kabahaad leedahay afka ku qaadana adaa ku soo qaatay, kuwii kalena way ku soo qaateen. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya oo ka codsanaya inuu ka hadlo Maxaabiista halkaa ku xidhan weli hudheel quroo laysku abaabulay oo maxaabiistaa lagaga hadlayo weli maanu arag.
Ciidankayagii halkii lagu qolobaagadiyay waad garanaysaa, laakiin annagu dadqalatada inaannu qiimayniyo inaanu ka hadallo midna maaha. Adigaannu kula hadlaynaa maxaabiistayadii sida u dhaqsaha badan leh in aad uga jawaabtaanu u baahannahay. Odayaashayadaannu cabashada ku badinaynaa, odayaashayadaana dee maanta halkaa nagu simay. Annagu waxaanu sidaan doonaa nula soo bixi lahayn. Markaa waxaanu sheegaynaa, mudane madaxweyne, inaad arrinkayaga oofiso, aanad isdhaafinin, aanu wixii aanu waajibu lahayn inaannu hello.